Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digaysa in Afrika ay noqon karto halka xigta ee xudunta u noqon doonta xanuunka safmareenka ah ee COVID-19. Qaaradda ayaa waxaa sare usii kacaya tirada dadka uu soo ritay cudurka coronavirus toddobaadkii lasoo dhaafay, iyada oo laga xaqiijiyay 17,500 oo kiis iyo 900 oo dhimasho ah. Xanuunkan ayaa waxaa horey xudun ugu noqday wadamo dhowr ah oo uu kow ka yahay Shiinaha, oo ahayd halkii uu kasoo bilowday cudurka coronavirus, waxaana naftooda ku waayay in ka badan 4,600 oo qof. Talyaaniga ayaa noqday wadanka xiga oo uu fayraskani ku habsaday, kaasi oo noqday dalka labaad ee ugu dhimashada badan dunida, isagoo ay ku dhinteen dad ka badan 20,000 oo qof. Waxaa noqday wadanka saddexaad ee ugu dhimashada badan dalka Spain oo uu fadhiisimo ka samaystay, waxaana ku dhintay dad kor u dhaafaya 10,000 oo qof. Mareykanka oo ka mid ah dalalka quwadaha sheegta ayuu aada u halakeeyey, halkaas oo ay ku dhinteen tirada ugu badan adduunka ee fayraska, 33,500 ayna kor u dhaaftay dhimashada dalkaasi. Waa Ismaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badda Cas 24.